Wakaa halkaasuu joogaa oo beenti haydha hadhow buu ka soo bixi ama been
Xishoonaya ma tihi, bal imika nagu sheekanaysaa iminka Safiye maxaa Safiye Cabdi topiga ka hadal, topiga ka hadal.
mee sugdee mayde waxaan waan soo araaranaya, waxaan topigan ku soo socdaa, waan soo araaranaya.
Waa araar, waxaan ma ahan yahow, gabadh baa naasa laga guriga araara.
Maalintii hadda waa muud
Ha ciidanka
Xabadda iyo cayda ka kala daayaniyo waxaan xishoonayn baa tiini.
galabdee.
Ha.
Maalintii haddii hiidku idin gaari lahaa ood wax iska dhicin lahaydeen Samaroonow, maanta raggiina noolnoole cadcad halkaa laguma dileen awowayaal oo ayeeyayaal. Dhiigga Alla idinka qaad. Waxa weeyaan haddaad maalintii kici lahaydeen oo aad meeshaad doontaan wax ka ridi lahaydeen, maanta waxbaad noqon lahaydeen. Cirana idinma soo saa idinkuma soo xayxayteen. Kow, qodobkaas waa qodob Samaroon aan kula hadlayo. Samaroonow, magaaladan waa caasimadii Samaroon, waa inaad Saylac baabiisaan. Maxaad ka doon u baabiinaysaan Boorama? Boorama ka baxa, carruurta yararka qariya, Saylac taga, Saylac soo dumiyadii. Saylac baa laydinka baahan yihiin. Taasina wataa. Ta saddexaadeen ka hadlayaa, Ciro waa madaxweynahayagii, waa madaxweynihii qaranka maanta. Cid ka daba hadli kartaa ma jirto, cid ka soo horjeesan kartaana ma jirto. Dabada xabad laga gelinaya. Anugu qodobka koowaad ee leeyahay waa kaa. Ta saddexaad, annaga oo ah durriyadda reer Sheekh Isxaaq oo xilkii haysana maanta, ma kala qaadayo reer Sheekh Isxaaq. Waxa weeye annaga madaxweynahagii qori buu ku soo fuulay halkaa maanta, buur buu ka yimiday, rag buu ku soo laayey. Maantana waan daba taagana, waan ku taageersanay. Madna arkaysa annagoo dhaqaajinayna, isma dhaqaajin karno. Habar Awal hadday dhaqaaqdo futada xabad ka gelinayna, waayo annaga qarankaa nagala weyn. Waxan Garxajis markuu dhaqaaqay waa kii futada qaranka xabad dabada laga geliyey. Marka annaga horta qaranka dhinacooda nalagama soo maro, waa qodob.
Way jabhaddii aa samaysan, jabhaddii aa samaysan maalintii dhowey
Qodobka kale ka hadlaya. Jabhaddii bustayaalya waxbay u baahdeen oo kii lagu iska soo xirda oo la bustayaal lama hayee.
Dhaxantii baa jirta, dhaxan xilligii dhaxanta baa sax.
Dhaxantii baa gooshii baa la hadalay. Gooshi waxay ku tidhi walaal iska soo xirda, aanu idinma dawari karee. Kaa Garxajis weynaa dawarinaye, tan Habar Awal waxaan uma jeedee.
Waa gartay ninkan waa fasaxaystay sidee, waa gartay jabhaddii waa fasaxaysay.
Taasi wata. Haa,
Marka idinku isaaqnima ku dagaalamaysaano, isaaq ahaan baa ku dagaalamaysaa markaasuma?
jabhadiina waa annagu Isaaq ahaan iyo qarannimaan ku dagaalamaynaa. Haddii qaranka la soo taataabto meel baan wax u ridaynaa. Awowayaal Samaroonow, yaanaan idin lugaynin. Jibriil Abukor baanu nahay. Magaca Ilaahay been baan idiin sheegaya. Hadday dhahaan xaggaa wax ka soo riday inaad baaba'daan bay doonayaan, waa beentood, ha ka dhegaysanina. Qarankaa wax kala weyn Jibriil Abukor ma jiro. Waa ruruf waxaan la sheegayaa, waa qararac. Ciisena mid baan leeyahay. Ciisow walaalo, haddaad Samaroon isku baahan tihiin, Saylac noogu kala yeedhe. Maxaad magaalada uga baabiinaysaa, uga gubaysaa, uga mudaharaadaysaa? Iminka magaaladii bangiyadii bay iska baabiiyeen, meheradihii bay iska baabiiyeen, dad dan yaraa kacay, dad baa miidado ku dhintay. Waxaa wax la aqbali kara maaha. Waa su'aalo maxaad ii qabtaa, Mawlidow?
Waayo ciidamada militariga Jibriil Abukar ku jiraa?
Ciidamada militariga waxa ugu badan ba waa Jibriil Abukor ee xabadda ridaya.
Oo nimanka ciidan baa u qabteen markaasuma idinkaa dadka laynaya soma ya?
Annagu ciilumaanaan qabin, annagu ciilumaanaan qabin. Qarankaan ilaalinaynaa. Qarankana waxaan ku ilaalinaynaa qori caaladii. Haddii laga soo horjeesto qarankaa Somaliland, hadda annaga waa qaran.
Meesha shacabka maxaa u laynaysaa? Meesha shacab baa ku laynaysaa maxay shacabka laynaysaa?
Maaha reer iyo waxan iyo waxan maaha. Qarankaa haddii laga soo horjeesto, xabaddaa daba nool bahal nool nool isa gelinaya. Bal wakaase soo Habar Awal kuwa maaha maanta Hargeysa jooga. Soo Muuse Bixi garoonka kama lugaynin ya? Bal car ha dhaqaaqaan, magaca Ilaahay uftada xabad nool ka gelina. Wallaah ma is dhaqaajin karaan. Qarankaa ka weyn wax walba.
Marka idinku dulmi walba qaranka u samaynaysaa.
Waa ciyaartan iyo dheeldheelkan waxa annagu mar walba qarankaan la soconnaa. Ama qaranku wuxuu doono ha dilo, wuxuu doono ha toogto, waa in dalka la ilaaliyo, la ilaaliyaa qarannimada Somaliland oo aan laga hor imanin. Haddii qarannimada Somaliland laga hor yimaadana dalku wuu baaba'aya. Annagu buur fuuli mayno. Halkan yaree Hargeysa kooneedaasanu baxno, biisa yar ku cunaynay, waananu soo noqonnay, biisadii waan dhammaysanay. Walaalow, dhaxanna weyna dishay, waan soo xeroonnay. Wax kale ma jiraan.
Laakiin waa qaranka soo maha, iyagu waa qaranka soo maha, qaranka maanay ka mid ahayn iyagu?
Way ka dhamaatay,
War waa kaa dhawaatay. War mawlid waa.
way ka dhamaatay sultaane. Igu xidh, igu xidh, sug libaax qaas.
Waay, waa masay ninka waa soo meel waay. Sultaansaga waan ku siinayaa ninkaan ka horeysiiyo kadibna adeerkaya waay.
Walaalow, ani ma yar siin kartaa?
Mee horta wiilkaasaan
Haa,
Iyo Suldaan, hadalka noo dhib Mawlid, ilaa caawana sugaynay.
war waa ku siinaya sultaan kuma iraade.
waa sorry, waa ku siinayaa, ku siinayaa.
Haa, war mawlida sultaan waa ku salaamayaa. Horta maantana iyo aad baan uga xumahay maanta wixii halkaa ka dhacay. Waa u tacseenaya dadka halkaa waxa uu ka dhintay iyo intay dhaawacantay, waa u tacseenayaa. Maadeeryaal, anigu waxa weeye dee shalayba waxaanu diidnay buu ka dagaalanay inaad in maanta dadka lagu laayo yeeli mayno. Cabdiraxmaan Ciro niyo nin horta waxa weeye nabadda jecel buu ahaa, nin nabadoona buu ahaa. Meeshan iyo waxa weeye gacmo kalaa ku jira, ma garatay?
Reerkaas waxa weeye midda labaad, culays hadduu cid saarayo, waxaan aaminsanahay hadduu Ciise saari lahaa inaanu khasaare ay taa laga dhiceen, waayo dee Ciise dowlad bay haystaan, laakiinse nimanka Sawaro Siciid meelay waxa weeye dowlad ma haystaan, meelay hub ka soo qaataan ma haystaan. Hadduu cid culays kala saarayo Somalilanay, inaad Ciise saartaan bay ahayd, laakiinse ma ahayn inaad waxa weeye saartaan Sawaro Siciid. Midna xukuumaddu iyadaa kala hadashay markii hore, oo markii hore tiri waa joojinay buugga, oo haddana tiri waa baalkeennay. Midna shalay markii waxa weeye Cabdiraxmaan Curadde reerkan ciddii u codaysay dee Godobiirse bay ahayd ama Sawaro Siciid. Marka runta laga hadlo, ilaa xaqa ka hadla buu yidhi. Shalay anagu maana arag Ciise dhahaya waxa weeye isbeddel baanu doonaynaa, laakiinse anagu Godobiirse dhahaya isbeddel baanu doonaynaa oo Waddani baanu u codaynayna anagu arkayni. Isaaqow, ilma adeerayaalow, waxa weeye bahashan ka daayo oo dadka waxa weeye dadkaas halkaa xukuumadda waa inay raaligelin bixiso. Cabdiraxmaan Cino nin nabadeed buu ahaa. Wixii halkaa ka dhacay dee Dhulbahanta shalay Harti bay haysteen oo Daarood bay dabada ku haysteen oo Puntland bay dabada ku haysteene, dee Sawaroon cidna ma haystaane. Ilaa adeerayaalow, Ciisaha awoodda saaro, Ciisahaasa dowladda haystee. War bahasha, ilaa adeerayaalow, bahasha ilaa waxa weeye Dhulbahanta shalay laa annaga shalay marka saasoo kale shiika loola dhacay, ablihii iyo carruurtii nagu ooyeen, waanu kaalayaashii iyo beemiyadii soo kicin oo dagaalkii galnay oo dee annagu waxa weeye aanu nidhi haddii maalintii Muuse Biixi ciidanka u saari lahaa, bannaanka u saari lahaa.
De meesha ka jooji, waxaa hadlaya waa Samaroon, Isaaq iyo Ciise.
Haa,
Muuse, inankaa markaa inankaas markuu dhammaysto meesha Samaroon, Isaaq iyo Ciise ma soo qabanaysaa?
Haa, inaadeer, marka inaadeer waxaan ku leeyahay, inaadeer waxa weeye waa ka xumay. Cabdiraxmaan Ciro nin nabadoon buu ahaayo, nin anigu ninkaasu nin bahalkii kuma ogeyn, laakiinse maanta dhiiqaa la geliyey meeshana, dee jabhadii la hubeeyo alla tababar la gelin baa la geliyey. Midda labaad, inaadeer, haddii cid la saarayo xukuumadda waxa weeye Ciise ahayd awoodda la saaro, waayo Ciise dee dowlad bay haystaan oo iyagoo xitaa waaba dagaalami lahayn haddii bahalkiisanahay, laakiin Sawaroon meel ay aadaan ma haystaan. Xagga Etoobiya ka xigta, xaggan dowlad kale ma haystaan. Warisaaqow, bahashana inaad riyaalo shalay saasaad wax lahaydeen, Dhulbahanta hala laayo, Laascaanood hala duqeeyo, waxa weeye dowladdu Isaaq baanu nahay. War bahasha Somaliland Isaaqa ka daayo oo shalay saasa waxa weeye aan waxa weeye halkaasaa soo fariisanaysaan, annagaa haysana, annagaa maraafiic ku garaacayna. Reerkaa Garxajis markii laga reebo, inta kale waxa weeye isku dhan bay ka ahayn. Wixii ka dhacdayna waa la ogaa markii dambe. Marka in maadareyaalow ciidanka militariga in meesha laga saaro weeye, ciidanka booliska. Anigu waxa haddii xukuumaddu markii mudaharaad dhaco dadka bannaanka looga soo saaro oo dadku iska mudaharaadaan, way iska laaban lahaayeen, ma garanaysaa? Laakiinse militari baa la gelinayaa meeshaas. Inaad arrinkaas waa arrin khalada, xukuumaddu waa inay raaligelin ka bixiso halkaa wixii ka dhacay. Aad baanu maanta uga xunnahay nimankaas. Waxa weeye anigu Cabdiraxmaan Xiro, anigu nin waxa weeye nin oday aan ku ogaa, anigu waa taageersanaa, laakiinse maanta wixii dhacay inaad aad baan uga xunnahay. Xukuumaddu waa inay magdhow ka bixiso, raaligelin ka bixiso, buuggana waa inay joojiso, waa inay aadeer gacal iyo Ciise dee waxa weeye buuggan xitaa wax khaldan baaba ku qoran oo diinta ka soo horjeeda dadka. Waxa weeye Somaliland dad diinta ku adag bay ahaayeen. Markaan anigu arkay bahalbareeyey. Marka inaad riyaal waxaa loo baahan yahay in beesha tan waxa weeye Isaaqoo aad ka daysaan oo reerkan aad ka daysaan. Hadda maanta sidii Laascaanood xabadda isku dhigayeen, aanu dhimanno dad xabad. Qofku markuu ciishoodo dee xabaddu isku dhigaya, laamigay xabadda isku dhigayeen. Waxaana inaad de marka dambe waa ballaaranaysaa, kacdoon baa dhacaya. Waxa weeye Soomaalida haddaa waxa weeye Soomaalida kale oo dhan Godobiirse bay garab siinaysaa. Kaan waxaan leeyahay ilmaada riyaalow bahasha ku soo
Maxaa soo jeedinaysaa? Fariinta diraysaa maxay tahay?
Anigu waxaan soo celayaa Cabdiraxmaan Cilon iyo nin oday buu ahaa. Waxaan ku soo baalkeenayaa Cabdiraxmaan Cilon waa nin odaya, nin nabadda waxa weeye nabadda jecel buu ahaa. Nin waxa weeye dee shalay markii uu mudaharaada yaro dadkiisa la leynayay, xukuumadda hore leynaysay, wuxuu yidhi wuu ka hadlayay oo uu soo fadhiistay isagoo mucaarada. Dee maantana shacabkaas la laayay waa inuu ka hadlo oo soo fadhiisto oo waxa weeye raaligelina ka bixiyo, magdhowna siiyo, buuggana waa in la joojiyo oo reerkaas Sabaroon waa in loo hiiliyaan. Anugu aaminsanahay nimanka Ciise dee inaad anigu shalay markii mucaaraday Ciise maaragteen su'aal baad weydiinaya dhahaya isbeddel baanu doonaynaa iyo waxa weeye xelba baanu u codaynaynaa iyo miyaad aragteen? Mayd arag. Laakiinse shalay waxa weeye ninkii xildhibaanka ah markuu shalay Muuse Biixi xukuumadda hore xidhaysay, dee waa soo wada bannaan baxeen nimanka la yidhahdo waxa weeye Godobiirsay, Waddani bayna u wada codeeyeen. Maanta marka xukuumaddii inay layso inaadeer oo dee layso oo ka jawaabi weydo, inaadeer xaquuma le. Isaaqow, haddaad dee leedihi annaga Isaaq waa iskale Somaliland, xilmaada riyaal ninba deegaankiisa u daayay.
Waa mahadsan yahay.
Deegaankiisa ha loo daayo. Aad baa idin salaamaya.
5 daqiiqaan haystaa, aniga igu yar.
Waa ukaadiya, ukaadiya, ukaadiya.
Igu yar xidh walaal.
Waxaan siinayaa
5 daqiiqaan haystaa.
Hadalka loo dhib Mawlid.
Aa, yidhi.
Khaliifaan siinayaa.
Aniga hadalka loo dhib Mawlid yo.
Waa sida.
Balgalmuud, galmuud, galmuud gal.
Ma ninkaas
Waa lagugu xidhay iskiirsi walaal, waa lagugu xidhi doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shantaydaa daqiiqaan ka yar gaargaarsiinayaa hadalkana aynu isu yardayno, aan sir ixtiraamno. Mawlido majliskiisa aynu fadhinana waan salaamaya, dhammaantiina waan salaamayaa. Taasi waa taa. Intaa markaan kasoo gudbo, horta waxaan u tacsiyadaynayaa oo aan Ilaahay naxariis waasica u weydiinaya shacabkii maanta ku geeriyooday magaalada Boorama, kuwa dhaawacaana inuu Ilaahay u boogadhayo subxaana watacaala oo ay ka kacaan baan Ilaahay u weydiinayaa. Taasina waa tii ducada, aamiinta raaciya.
Amiin.
Waa ka waay. Waxaan usoo noqonayaa mowduucan meesha yaalla. Anigu horta intaanan ka hadlin Samaroon iyo Ciise, waxaan doonayaa in aan hadalkayga sumad u sameeyo oo aan ku yar horeeyo qolada reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaq waxaan ugu horeynayaa oo aan doonayaa inaan hadalkayga ku laro oo aan ku horeeyo iyaga. Waxaan leeyahay, waxaad moodaa shalay toole inuu ficiltan dhexdooda ka jiro, oo shalay toole qoladii xukuumadda ka tagtay ee xukuumadda joogtay in ay dabada ka riixayaan imanka in arrintani ay gaas kusii shubaan oo sii xumeeyaan oo ficiltan uu jiro. Qolada maanta xukuumadda joogtana ee mucaaradka ah, ee muxaafidka ah baan leeyahay cafwan, inay iyaga qudhooduna dee qarannimadii ay ka shaqeynayaan. Marka waxaan leeyahay horta reer Sheekh Isxaaqow, idinku ficiltanka ka saara meesha oo aynu qarannimada kow ka hadalno.
Sax.
Waxaan usoo noqonayaa haddii la ficiltamo oo reer Sheekh Isxaaq gudihiisa ficiltamo, Somaliland way ku deysay, halkaasay ku baabaday. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan yaan lala ficiltamin maanta. Cabdiraxmaan maanta wuxuu u baahan yahay in lala shaqeeyo oo midnimo oo qaranka lagala shaqeeyo oo qaladka laga shaqeeyo, qaladkana laga qabto ayuu maanta u baahan yahay. Taas waa taa. Cabdiraxmaan ma qaldan yahay oo Boorama waxaa ka dhacay ma ku qaldan yahay? Haa, wuu ku qaldan yahay. Wuxuu ku qaldan yahay in meesha ciidan, shalay baynu cashar ka baranay in ciidan la geliyo military, adood military loo adeegsado goobo kamid a Somaliland ama magaalooyin Somaliland kamid a. Taasi waa qalad. Waxaan leeyahay dowladdu waa in ay ciidamada militariga iyo booliiska labadaba ka saarto magaalada oo la geeyo goobaha istaraatiijiga ah ee cadowgu kasoo adeeg, cadowgu kaga iman karo ciddii Somaliland cadow ku ah ee taageeraysa in meeshaas rabash ka dhaco, dhimashadu sii socoto, dhaawacu sii socdo, Somalilandna ay halkaa ku burburto. Taa waxaan leeyahay horta taas waa taa. Waxaan usoo noqonayaa
Somaliland see lagu badbaadin karaa? Waay, badbaadada Sax.
Waxaan usoo noqonayaa. Waxaan u soo noqonayaa, dadku waxay ka warwareegayaan oo aanay doonayn inay sheegaan, waxay ka warwareegayaan xalka waxa la yidhaahdo. Qofkuna waa inuu xalka ka hadlo. Waxa weeye buuggan la yidhaahdo Xeer Ciise waa la siyaasadeeyey. Waxaa la kala dooranayaa buuggan iyo gobolka la yidhaha Awdal. Somaliland iyomaa ku culus iyomaa ku weyn, labadaasaa la kala dooranaya. Aniga aragtideyda iyo fikirkayga waxaan qabaa Somaliland waxa ku culus oo ku weyn gobolka Awdal. Waa niman reer Somaliland, waa niman Somalilandrisa, waa shubixiyaasha ugu badan, waa nimanka Somaliland ku kala badbaado ee dhabtooda loo noqday, guryahooda loo noqdo. Waxaan leeyahay maanta Somaliland waxa ku weyn gobolka Awdal. Buugganay noqotay. Buuggan waxaan qabaa anigu Ciise Somaliland wuu deganyay, ha deganaado, laakiin buuggani kama duwana dee buuggagii hore ee la qaban jiray ee meelaha lagu qaban jiray kama duwana. Marka buuggan gebigiisaba ha lasoo xawilo, caasimadda Hargeysa ha lagu qabto, gobolka Maroodi Jeex buuggan ha lagu qabto. Ciisow iska soo xaadiriya gobolka Maroodi Jeex. Maroodi Jeex waa Somaliland, Saylac waa Somaliland, Awdal waa Somaliland, maxay haytay Burco, Berbera, gobolada kale ee Somaliland buuggan ha lagu qabto. Waa xalkaygii, waa taydii.
Arrinta leedahay xukuumadda hala garab istaago, qaabkee loo garab istaagaya xukuumadda marka?
Xukuumadda Mawlida waxaa loo garab istaagayaa, eeg, dadku waa inay wax fahmaan. Xukuumadda waxa loo garab istaagaya, anigaygan kula hadlayaa mucaarad baan. Xukuumaddani haddii ay dunto oo maanta Cabdiraxmaan Cire iyo xukuumaddaa jirta lala ficiltamo oo layskaba raaciyo, anigay iga duntay. Nin kastoo reer Somaliland ay ka duntay, nin kasta oo reer Somaliland waanu dareemi doona. Marka waxa weeye Cabdiraxmaan waxaa loo garab istaagayaa kow in talada la siiyo madaxweynaha, tala la siiyo madaxweynaha, in nabadda iyo amniga lagala shaqeeyo.
Ayaa lagu garab istaagaya, laakiin laguma garab istaagayo in lugta la qabto, in maxay haytay la mucaarado. Arrimahani maanta oo kale mucaarad ma taagna, waxay taagantay dhiigbax. Waa in arrinta xalkeeda min shicib iyo madax iyo caaqil arrintan la qabtaa, oo arrintan sida loo qabanaya waxa weeye xukuumaddu kow.
Aan kaa dhex galo.
Mawlida, waxaa jira Somaliland dhaqan aynay Soomaalida kala lahayn. Dhaqankaasi waxa weeye dhaqan aynu markasta ku kala badbaadno oo reer Somaliland ku kala badbaadaan, waana dhaqanka la yidhaha geedka hoostiisa. Waxa weeye xukuumaddu iyadoo oo kaashanaysa madax dhaqameedka, dadka caqliga u saaxiibka ah, culima awdiinka, iyadoo kaashanaysa oo amnigooda sugaysa oo u dhibrinaysa, in arrintan xal geed hoostii lagu galo, ree Awdal loo tago, xabadda laga daayo, ciidamadana la geeyo goobo istaraatiijiga ah, strategic positions goobo ah la geeyo.
Ninkaadi waxaan ku weydiinayaa.
Naagahan mawlid inaad
Horta su'aasha aan ku weydiinaya, waxaan ku weydiinayaa, waxaa hadalkaaga iga muuqda cabsi badan inaad leedahay xukuumadda way dumaysaa. Waxa weeye maanta Ceerra haddii la mucaarado Somaliland waa u dhamaanaysaa. Somaliland 35 sano jirtay, xaaladaha nooca oo kale qaar ka daran bay soo martay, haddana may dumin. Cabsidan adiga ku haysaa maxay tahay? Mucaaradnimada hala joojiyaa sooma?
Eg haaye, mucaaradnimadu, mawlidow, waxay leedahay limit bay leedahay.
Reason baan kaa rabnaa dadka.
Eeg, mucaaradnimadu waxay leedahay limit marka ay taagan tahay dil, marka, mawlidow, ay taagan tahay dhimasho.
Waa ninkan
Gabadhaas baa kaa weydiinayso dasaga adaa ku xigaba.
Waa inaad eegtaade, eegtaade, eegtaade.
Weydiiyo isaaqigii.
Anigo si wada muxulinoo kaadi inaad.
Ninka waa
Aniga hooyada xay nin baad odaybaad sideetaa sawirkiisoo doonaysa inaad qaran qaran uga sheekaysa. Odaygana waa kii shilay
Waa noo keen, niyo noo keen odayga.
Ninkan waa aqoon garanaya, anaa garanaya,
Waa noo kaadi inaad.
Arabka jilicsan odayga beer.
Waa noo kaadi, waa anaga jileec, waa anaga jileec wasnay, noo kaadi. Waxa weeye
Aro odayga baalkiisa unu dhignay oo jilicsan baa tahay.
Waa
Ninkan mee waa Soomaali.
Aniga ciyaalkan iga qabatay, mawlid, waa ciyaal, waa ciyaal iga qabatay.
Waxaa jilicsan maxaa marka odayga baalkiisa unu dhignay.
Waa Soomaali, anaa garanaya ninkan ukaadi.
Waa mawlid, ciyaalka iga qabatay, iga qaba ciyaalka afar.
Ma dhamaya, aniga ila hadal, aniga ila hadal, sax.
Waxa weeye Somaliland inaadan uma baahna yooyotan, Somaliland uma baahna ku jiqsi, Somaliland uma baahna ficiltan. Somaliland waxay u baahan tahay in maansadii daalaley maanta lagaga jawaabay u baahan tahay. Marka waxa weeye waxaan odhanayaa waxa weeyaan oo aan leeyahay, mawlidow, anigu nin calaacala miihi, nin Somaliland u baqanayana miihi, laakiin marka ay maanta taagan tahay dhimasho iyo dhaawac waxa ay tahay waanu naqaanaa. Marka ay dhimasho taagan tahay iyo dhaawac taagan tahay, waxay u baahan tahay Somaliland caqligii lagu kala badbaadi lahaa ee dhimashadu ku istaagi lahayd, ee dhaawac ku istaagi lahayd. Caqligaasi wuxuu ku imanayaa in wax walba priority-ga iyo awoodda koowaad la siiyo oo la siiyo in ay nabadu dhacdo oo aanu dhimasho dhicin, dilna dhicin, dhibaatana dhicin. Taas baa priority ah. Ta lagala shaqeynayo xukuumadda ee ah waa taa. Ta aan u baahannahay xukuumadda in lagala shaqeeyo waxa weeye in aan ree Awdal waxaa maanta gaadhay aanay dib u gaadhin, in aanay mar dambe soo noqon, in ay bartaa ku istaagto. Ta xukuumadda aanu kala shaqeynaa waa taa. Mucaarad baanu nahay, laakiin mucaarad kuma nihin marka uu nin reer Somaliland dhimanayo, marka uu nin reer Somaliland dhaawacmayo. Marka hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynaya oo aan sheegaya waxa weeyaan xukuumadda ha lagala shaqeeyo sidii dhimashada iyo dhaawacu u istaagi lahaa, sidii aanu nin reer Somaliland u dhiman lahayn ha lagala shaqeeyo xukuumadda. Hadalkayga intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Mucaaradnimada hala joojiyada, mucaaradnimada halkaa lagu joojiyo maanta. Way waa mahadsan tahay. Si wanaagsan badan hadashay. Gabadhaasaan siin doonaa dhasha Gadabuur baan siin doonaa. Gadabuur maxaad uga jeedaa?
Haa, waa dhasha Gadabuursi, Mawlidowe, waa dhasha Gadabuursi.
Gadabuur baa Way sii daa Samaroon baa tisuma.
Ma garat? Haa, Gadabuursi baan ahay walaal. Samaroon waa lafe guudkii baan ahay.
Way soo dhowow. Arrintan Somaliland miyaa diidantihiin? Maxaa ka mudaharaadaysaan? Maxaa qaranka u burburinaysaan? Bal sii daa su-aalaha jawaab.
Walaalow, qaranku inaa la burburiyo iyo inaa maanta halkaa la gaadhsiiyo dadka u sarreeya ayaa sababay.
Haye.
Markaa hawshani waxay socotay muddo 2 bilooda.
Waa garta.
Cirana waxaa la yidhi, walaal, buugga iyo Somaliland kala dooro. Buuggiibuna doortay. Markaa maanta haddaan idhaaho Isaaqow, Burco Daarood baale ku seexo ku soo toos, nin iga aqbalayaa miyuu jira? Ma jiro. Cira wuxuu ku dhawaaqay inay gobolka Saylac haw u saxeexo Ciise, weliba hoos tegaya Muqdisho. Nin dhulkiisa la iibinayaana fadhi uma yaalo. Ninkii badbaadsanayowna badbaadso dowlad Isaaq, ninkii la shaqaynayowna la shaqee Isaaqlaan. Maanta Boorama weeye waxa dhalinyarta yareereed military loo adeegsanayay, waana bartii laga soo dhisay, bartii laga soo dhisayna ka dumaysaa. Samaroon wax kasta ayuu iniigu samray, saami qaybsi buu niigu samray, tacadi kaluu niigu samray, dowlad xumuu niigu samray, laakiin dhulkiisa inaad iibisaan niiguma samrayo. Ka maanta naga dhintayna waa mujaahid, ka dhaawacanna waanu dhayanaynaa. Midh hadday naga hadhaysana
Aan kaa dhex galo. Xukuumaddu waxay sheegtay inay buugun ku dhegayso meesha oo buugga
Buug maaha walaal waxani.
Horta inkaan Waan ku dhameeyo.
Maaha.
Buug bay sheegtay xukuumaddu, dhulkana cid qaadanaysa ma jirto ay tiri. Marka waxaan ku weydiinaynaa in dad u dhintaan oo dhalinyarada u dhimato arrintaa buug iyo wax shaqada buug ku saabsan ma istaahishaa arrintaas dhiigga dadka gobolka?
Walaal Dhegayso. Mid baan kuu sheegayaa, Somaliland daraf ilaa ka daraf buug baa lagu soo bandhigaa, cid ka kacaysa maad aragtay?
May, cid ma jirto, lagama kabo.
Sababta looga kacayaa markaa maxay tahay? Sababta maanta cid aan weligood nabadda ku suntanaa colaadu keentay maxay tahay? Guntaanu ognahay annagu, heshiiska iyo sartu halkay ka qurunsantaan ognahay. Marka annaku dhimasho waxba uma arkayno, waa sidaa aan u qaadanay, dagaal ayaanu qaadanay. Haddaad Isaaqo ismaamulaysana ismaamul, haddaan ku kala hor joogayna kaa hor dhaqaaqay, haddaan dowlad kuu sidayna kaa tegay. Dowlad dambe oo gobolka Awdal ka talinaysina ma jirto. Ciidankana abadiyan baan uga dhigaynaa inaan sidaa isku garaacno habeen iyo dharaar, ilaa ka u dambeeya baxayo, ilaa ka u dambeeya dhimanayo. Haddana waa dhalinyar yaryare, hubbay gaadhaysaa, hubbay gaadhaysaa. Marka Isaaqow, waxay noqotay inaad Ciise doorataane Jabuuti soo rara, soo rara da Ismaaciil Margeele igana dulboodsiiya.
Way dhiigga Islaamku waa qaali, inay dadku dhintaan miyaad ku talinaysaa dadku inay dhintaan?
Anaana keenay. Waa dhimasho.
Dhiigga Islaamku waa qaali.
Waxaan Anaa ogol inaan dhinto, anaa kula hadlayaa ogol inaan dhinto, dhulkayga inaan u dhintana waa tu iga go'an. Ciisena anaa 14-kii keenay, caddaynteediina haya. Laascaanood maalintii la keenayay 2 sano kasoo horreeyey Ciise qaxootinimanaan ku keenay, anaana saaraya Somaliland. Markaan saaraanan Ciise saaraya. Buug baad sheegaysaa Ciise mas qaxootigan anaa raraya walaal, anaana keenay, anaana raraya. Cirra ma keenin. Saxee Gadabuursi buu ku yimiday, Gadabuursi buu gacantooda ku keenay, iyo kaa u furay xuduudda, iyo kaa martisooray, iyo kaa wax u qabtay. Inay maanta iyagoo 24, 14-kii la keenay, 25-kii, inay 14 sano yidhaahaan dhulkaan leeyahay ma noqonayso dee. Mana noqonayso.
Uu kaa dhacay waqtigii si wanaagsan baad
Markaas waxaanu leeyahay namada halka saaranow, haddaad dowlad la shaqaysaan tiina la shaqaysta. Awdal dambe kama shaqaynaysaan, Awdal dambena cag ma soo dhigaysaan. Dowlad dambe Awdal laga soo dhisaana dhiiggaa ragga yaga daatay ayaa ugu dambeeya.
Way aad waa mahadsantay. Waay Suldaan Saak sida
Gaadhigiina isku kaxeeya inaadeer, gaadhigiina isku kaxeeya.
May keligii dadkana xoogaa hadalkan ku yara dheeranay, xog badanna Mawlid oo ku hayaa. Bal keligii weyne hadalkan aynu kala dhegeysano, isku ixtiraamno. Horta dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa, Mawliid, martida halka saaran, gabdho iyo ragba, iyo intana dhegeysanaysa. Mawlida, waxaan ku horreysiinayaa shicibiyadda ama dadkaa Samaroon ee Somaliland degan ayaan horta marka ugu horreysa ku horreysiinaya qodobka koowaad. Kuwa miidiyaha ka hadlay, inta halkan baraha bulshada ka hadlaysa, dhammaan qodobadoodan dul istaagaya. Mawlidow, hal xabo oo qalada haddii aad ku aragto, adiguna waad igu qaban, Somalilandna way igu qaban doontaa. Horta dadkaas waa dad nabad jecel, reer Awdal ama Samaroon.
Gabadhii imika u dambeysay hadalkeeda ka dhadhansan karta, Mawlidow. Qof kasta oo Samaroonoo hadlaana in wax la suxun buu rabaa. Nabadda ciday ka jecel yihiin ma jirto. Haddii aanu dib u noqonno taariikhda beesha dhexe ama reer Sheekh Isxaaq ama Idoorba sida iyagu yaqaanaan, dee iyagoo iscunaya gogasha iyagaa u dhigay. Somaliland halkii ugu horreysay lagu aasaasay ee madaxweyne Cigaal iyo arrinta lagu sameeyeyna gobolka Awdal bay ahayd. Horta maanta waxay ahayd in deganaan horta loola hadlo. Mawlido, gabadha inaan wada hadlaynaa la moodaya, igu soo celi meeshii, bilixtiraam igu soo celi meeshii.
Mee dhimale, dhimale, waa la arkayaa. Mee waa way kugu xigi doontaa sida dhamee.
Way may ha iska joogta gabdhahaan, ma saa lama hadlayo, laakiin waxaan moodayaa meeshan baa saa iska ah. Meeshan TikTok waa meel xera waalan weeye. Way, aan ku soo noqdo.
Lama moodayo, sax.
Way, aan ku soo noqdo, aan ku soo noqdo. Wixii hore horta waa lasoo dhaafay. Maalinba taariikhba taariikh bay ku dhiibaysaa. Ajandaha maanta yaalla iyo xaaladdan u tegayaa laba eray baan ka odhanayaa. Mid waxaad moodaa waxaa laysku yaro qaldayaa siyaasaddii iyo wada dhalashadii. Ta wada dhalashadan horta ku horreysiinaya. Reerka Samaroon la yidhaahdaa, reerkii ugu horreeyey wax la dhisto ee Somaliland la dhistaa reer Sheekh Isxaaq buu ahaa. Waa laba reeroo wada dhashay, waddanka way ka soo teliyeen. U malayn maayo cuqdad gaaro Isaaq u qabaan inay jirto, laakiin taatu ka duwan baa jirto oo ah labada walaale guri wada jooga ayaa siyaasadda ku kala taga, ku wada joogi kara, kuna kala tegi kara. Qaar badan oo halkan imka qaranka uga calaacalaya oo qaran baa dundumaya leeyahayna, waxaan leeyahay war reerku hadduu garto dantiisa oo uu meel kale ka arko, de xaq buu leeyahay totalis inuu ka hadlo. Waa la saxayaa iyo qaran baa la eegayaa. Anigu u malayn maayo waa calaacal ee qaranka haddii la eegayo. Bal intana su'aalood ka jawaab. Horta qaranku waa saddex laamoodoo waaweyn, Mawlidow. Number 1 waa madaxweyne iyo madaxweyne ma hayaan. Lambar 2, golihii baarlamaanka oo golihii baarlamaanka sooloo maqan oo gacanteena ku jirin baa haya oo Dhulbahanta ah. Lambar 3, golihii ugu sarreeyey ee maxkamadaha horta gacantooda ma jirto.
Garsoorka, waxa garsoorka la sax.
Horta waxaan lagu leeyahay Somaliland bay wax la leeyihiin, horta halkaasay ku burburaysaa. Waxaa inoo yimid nin professor ahaa oo la odhan jiray ina Samatar. Laba professor oo walaalaa bay ku ahayn, midna Soomaaliya jooga, midna Somaliland. Soomaaliya wuxuu ga yimid inaan wax la wada lahayn, Somaliland buu inoogu yimid isaga iyo Cali Khaliif Galaydh. Muud yar gal.
Sultaano, may Maqashaa?
Walaal, muud yar gal, muud yar gal, muud yar gal, war muud yar gal, war muud yar gal.
Dee mawlida siyaasiga keligii ballaadhay.
Muud gal. War gabdhaha, war gabdhaha, gabadha iyada topigeeda ka hadlaysay, dadka hanaceen reer Somaliland oo waxyaabaha waddanka ku dunduminaysa waxabaana ayaa ka mid ah dadka hadaladooda u daaya.
Dumarku waxa weeye la ixtiraamo.
War gabadha ixtiraam haddii naag joogto, ilaan gabadha meesha meegma jiro oo Somaliland baa laga hadlaya. Waxaani maxay ahaayeen? Annagaa mar hore ka hadalnay, daaye ha fadhido, inay idinka fikir fiicanta baa laga yaabaa. Topiga Mawlid aan kusoo noqday iyo xaaladda.
Gabadhan waa siyaasiyad weyn la yaqaano.
Waay Mawlidow, tan buuggana waanu imanayaa. Siyaasaddu halkay ku qurunsantay iyo sirta iyo waxa dhanna waaba ka hadlaya. Maalintii horena waan ka hadlay, waxaan ku yidhi war arrintaa ha la dhex galo oo waa la diiday oo waad ogeydo. Weliba waxaan ku yidhi war shicib waxa ma kala qaban karo, reer Awdalna waxa ma kala qaban karaan, nimanka Ciisena waxa ma kala qaban karaan, dowladdaa kala qaban kartaa. Waad ogeyd wixii cayigu dhacaysay, wixii aflagaadii ku dhacaysay ila igu lahaa waa mucaarid. Waxaan usoo noqonayaa tan ina profesorka. Profesorku maalintuu yimid urur buu yidhi waan samaysanayaa, ururkii buu samaystay. Waad ogeyd yaa u codeeyey? Ha la soo baadho maanta. Gobolkiisa mooyaane gobol kale oo uu cod ka helay waa tiro. Saddexdii xisbiba maanta waa reer gaara. Horta taasina way seegtay, way ka baxday. Iyagoo nimankii tii ku jira oo madaxweyne ku-xigeenkii qaatay ayaa wasiirka arrimaha dibadda la siiyey. Adigu waa la dejiyey, ugaaskii baa la keenay, ugaaskii baa ceebteennii mikrofon haddana loo hoos cararnay. Ugaas oo sandalada in inta mikrofon la hoos istaajiye la yidhaa qarannimada ku dhawaaq baa iyaduna qalad ahayd oo qalad kale haddana halkaa lagu galo. Bal hadda Mawlidow dhegeyso, waxaasoo dhanba oo qodobo ka soo tag. Waxaa loogu tegay shirkii lagu qabtay hoteelkii Boorama, iyada laftigeeda iyadoo la og yahay nimankaasi inay ugaasi leeyihiin baa iyadana haddana halkaa waxaa lagu kor ammaanay. Waa halkii siyaasaddu ka bilaabmatay, Mawlidow.
Waxaa lagu kor bilaabay haddana in la yidhaahdo ugaaska sharafta badan leh ee waa la garanaya ninkii yidhi wuxuu ahaa waa Ciise. Tiina kamay hadal. Buug meeshan laga keenay, meel laga keenayba garan mayne, oo Somaliland haddaad qodobadiisa baadho Somalilandba ka soo horjeeda, oo qodobadu waxa weeyaan ku qoran buugga qodob ka mid a haddaan imka kuu sheego oo dhinaca qabyaaladda qodobadoo dhan ku wada sheegi maayo,
Faahfaahin qodobada ka soo
Hal qodob baan kaaga soo qadanaya for example, dadkuna way soo baari karaan intii akhriyey. Qodobka wada dhalashada Ciise iyo Samaroon iyo Isaaq buu kaga hadlayaa. Wuxuu sheegayaa qabriga Ciise iyo qabriga reer Sheekh Isxaaq inay isku meel ku aasan yihiin. Wuxuu sheegayaa inuu ku aasan yahay gobolka Soomaaliya, gobolka Sanaag Soomaaliya. Bal hadda halka aada ugu fiirso Mawlidow, gobolka Sanaag Soomaaliya. Anigu markaa garan maayo ujeeddada buug horta Soomaaliya ku qoran tahay marka horeba loo soo fasaxo. Horta yaa fasaxay? Dhibaatadu halkay ka timid? Waxaan yaa ka dambeeyey? Laba qodob baan iyagana kugu soo koobiyeen. Buugga markii Saylac la keenay, nimankan Samaroon cuqaashoodu waxay tageen Saylac. Nimankii Ciise Saylac joogay ilaa guddidii baa la wada kulmay. War waxaan wax ka bedelay bay yidhahdeen, haddaad meel wax ku qabsanaysaan Jabuuti ku qabsada. Xeerkan maadaama deegaanka wada degannahay, xeerkan iyo ujeeddadan nala dhaafa. Hal arrin baan markaa Samaroon weydiiye, waxaan idhi war arrinta ku jirtaa waa maxay? Samaroon waxay ku jawaabeen buugga waxaa ku qoran deegaamo Samaroona oo Ciise sheeganayo. Arrintii markay sidaa noqotay waa lagu kala kacay, xurgufaa dhacday. Xurgufadii maalintii waxaan idhi war dowladdu arrintaana dhex gasho. Dowladdu jalaq dhegumay siinin. Wasiirkii ugu sarreeyey ee Somaliland ee arrintaa ka hadlaa wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha guduhu wuxuu yidhi bal halkaa aada ugu fiirsada, bal yaa qaldan? Ma Samaroon baa qaldan? Ma Ciisaa qaldan? Yaa qaldan? Halkaasay ka soo baxaysa. Haddaba wasiirkii ugu horreeyey wasiirka arrimaha gudaha buu ahaayo, weliba xitaa wafdi baa loo soo diray inuu soo eego meeshay tagaan ay soo indhaydheeyaan. Wasiirku wuxuu ku dhawaaqay inaan buuggaa laga ogolayn inuu ka dhaco Saylac. Horta haddii dhibaato ay wadaan nimanka reer Awdal, war inagoo reer Sheekh Isxaaqa nimanka waa ina dhasheen, runta u sheegi karna, dowladduna waa inaga dhaxaysaa. Haddii laga qaldan yahayna dee inaan runta u sheegna weeye. Dowladdiina inagaa garwadeenka ah oo inaga iyaynaan keligeena soo dhan, inaga inaga burburaysaa, iyagana waa ka burburaysaa. Laakiin bahasha laysku haystaa waxay tahay inagoo reer Sheekh Isxaaqa jufooyinkeennii hoose ayaan runta u sheegi karaynin kii garwadeenka ahaa. Anigoo arabaa imakale Cabdiraxmaan Ciraa qaldan, hadday sandaladiisu shalay waa kuwii ka garaabayey Soole ay ka garaabayaanna maanta iyaga garwadeenka Cabdiraxmaan kursiga saaray. Maxay ku qaldeen haddaba?
Sultaan Wari ciidankiisu waa soo galeen, idinka inii taallaa laalaa samaroontaydana.
Waay muudka.
Hadday baashu macaanaysaa, ma garanaysaa?
War waa bal muudka igal, waa muudka igal, muudka igal.
Wabar wabar wabar, soo gal, soo gal. Saa meel galan calaasiilka hooyadin ku yaale waad baratay buur, maad baratay haddaad baranaysaa waxay tahay.
Waa sida.
Dadku waa kacsan yihiin, war bal xaaladda dejiya. Annagiiba xitaa waxna la moodaa xukuumaddii maya dhaliirta waxa leeyahay xaaladda dejiya, lukaadiya. Mawlidow, wasiirka arrimaha guduhu markuu hadlay arrintii waa diiday. Arrintaa waxay keentay inay iska soo noqdaan nimankii odayaasha ahaa ee reer Awdal. Haddaan been ka sheegayo, reer Awdalna waa ogyihiin, xogtan anugu waan hayaa. Salaadiinta waxay ku soo noqdeen iyo dadkii weliba salaadiinta waaweynna ma hayn. Ugaaskana waad ogeydoo dib arrintaba kuma jirinoo nabadayntii Ceerigaabo oti loo diray. Arrintaa laftigeeda reer Awdal laftigooda way ku kala qaybsanayeen sandaladoodu. Qaybna waxay yidhahdeen arrintaa ogolaan mayna ee madaxtooyada aynu kala hadalno oo arrintaa aynu dubi eegno oo intaasoo hoosaasin ku jirto. Qaybina way diideenba, waxay yidhahdeen aynu u kaadino, wax kastaaba bannaanka iman doonaane. Adigu waxba yaan hadal kugu daalin, arrintiioo sii socota, wasiirka arrimaha guduhuna uu ku dhawaaqay arrintaa inaan la tegaynin. Xaaladda gobolka Awdal weynu ogeynin, wax shaqaaqo oo meesha ka socotay may jirin, runta aynu isku sheegnay. Shaqaaqadan yaa keenay haddaba? Shaqaaqada Mawlida waxaa keenay xukuumadda. Maxay ku keentay? Se yaa hadlay? Waa la su-aashii mudanta, soo maaha?
Wasiirkoodii dhammaa eenu doorannay innagu eenu xukunka u dhiibnay, dee waa wasiirka warfaafinta, waa nin Samaroona. Horta fajidu halkaasabay ka muuqataaba. Inta isagii lasoo fadhiisiyey ayaa warqad loo soo dhiibay. Warqadiiba waxaa lagu yidhi akhriyo, waxaad tidhaahdaa waanu fasaxnay, kuna dhawaaq taariikhda. Horta fajida koowaad halkuu ka bilaabmay, Muurido, waa halkaa. Su-aashu haddaba hadda iman.
Way hadallada
Aan gabagabeeyo, aan gabagabeeyo. Mawlid, aan gabagabeeyo, aan gabagabeeyo, aan gabagabeeyo. Wasiirkii markii arrintii uu ka hadlay, dee nimankani sandaladoodiina madaxtooyada fadhidaayoo shirkii iyo wixii ka soo baxay kamay hadlin, oo waa kii maanta hadlayay ninka suldaanka ayaa lahaa berri baabanu islahayn oo sabtii hadla. Horta qaladka koowaad, Mawlida, xukuumadda iskale. Qalad labaadoo kalaa dhacay, Mawlido, waynu naqaanaa Somaliland Laascaanood baa ku baxday in dad xabada lala dhaco. Inagoo reer Sheekh Isxaaqaa ku kala baxnay oo degar Xajis waa kii lahaa war xabaddaa laga daayo, iyagoo danahooda doonaya inay xukuumadda ku fuulaan. Been inaan isku sheegin, runtaa isku sheegno. Maantana Subeer Awal dee bannaankii soo istaagaya. Reer Sheekh Isxaaq laftigiisii dee tan kuma wada socdo, waynu ognahay. Dhibaatadu iyo fartu waxay ka qurunsan tahay xukuumaddaynu doorannay, iyaguna doorteen, oo dee reer Awdal maanta dee horta fartooday qaniinayaan. Marka koowaad arrinta waxaan u imanayaa haddaba dhiigga yaalla iyo dhalinyarta sida loola dhaqmayo. Meelidoo laba arrimood oo kaleo arrintii ka duwan baa dhacday, iyadoo waxaasoo dhani dhaceen oo weliba sir kale imika aan kuu sheegaya Ismaaciil Cumar Geelle arrintan uu ka dambeeyo oo dadkii shirka la soo galay iyo detailskii aanu hayno haddii loo baahdo, iyo arrintan halkay ka socoto iyo baqasho laga baqanayo Jabuuti iyo wasiirro ka haysta baasabarro ka baqanaya iyo xogtaasoo dhan aanu hayno, ayaa haddana waxaa laga doortay dadkii reer Awdal in loo quuro maanta in xabad lala dhaco. Arrinta kale ee mucjisada ee Mawlidoo dhacday baa waxay tahay, dowladdu de qaran la doortay bay hayd oo waxay inoo sheegtay inay nabadaynayso Somaliland oo dhan. Weli miyaad aragtay wasiirkii arrimaha guduhu isagaa fasaxay oo diiday isagoo hadlaya? Miyaad aragtay wasiirka arrimaha guduhu kii nabadaynta ahayd mayaanu hayn? Arrimaha gudaha yaa iska leh? Halkaa ii dhig. Booliiska waa taliyihii booliiska. Taliyihii booliiska muxuu soo fadhiisan waayey? Waa xaalad adag. Horta Mawlid, waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan kusoo gabagabeynayaa, Mawlid, waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Xukuumaddu raaligelin bay ka bixiyaan.
Su'aalaha waad weydiina, arrintaan kusoo gabagabeeya, Mawlidow. Waxaan kusoo gabagabeynaya, Mawlidow, haddii reer Sheekh Isxaaq aqli leeyihiin iyo haddii xukuumad aqli leedayba, hal nin baa inaga garaabay. Ninkiina maanta gud buu ku jira. Haddaad soo toosinaysaan iyo haddaad u calaacalaysaanba, kelmad buu yidhi. Horta kelmaddii baa taagan. Maalintu waa maalintii, taariikhdu waa taariikhdii, waa Disembar, dhacdadu waa dhacdadii oo waa tii Sooloo kale, xabaddu waa xabaddii. Horta hadday dadku wax garanayaan, dowladduna hadday wax garanayso. Mid labaad ku darso, afxumadu waa afxumadii, cidda ugu afxumada badan le maanta Isaaqa ee waxaan sii kicinaysa ee maxaad Samaro qaban kartaana waa isla iyaga uun. Isaaq laftigiisiin isogolna meeshan ma jiro ee xukunku nin waliba raadsadaa. Ereygaa uu kaga baxay ee abwaankeenaasi uu yidhi, Allah u naxariistay, baa horta taagan. Wuxuu yidhi dharaar baa iman doontaa dadka reer Sool iyo reer Awdal ilays lagu raajo. Horta Sool tag tag, haddii aad garanaysaan nimankaasi waxay ka mudan yihiin Somalilandna. War xeerkan futada aabiyaha wase waa la laali, xeerkan Somaliland ma ogolo. Haddii la doonayo waddankan oo mashruuc lagu soo qaatay in la burburiyena, reer Awdal annagaa imikale annagoo reer Sheekh Isxaaqa idinku raacsan inaad difaacataan dhulkiina. Alaysa minkum rashiid miyow? Meesha la yidhaahdo Masarba aan dhameeyo, meesha la yidhaahdo Masarba gabadh baa u kacday oo dundumisay, Laascanoodna gabadh baa u kacday. Haddii laydinku kibro, dhalinyartiina laydinla soo baxo, dhiiggiinna kuma faraxsanin walaalayaal. Ma ogolin in dhiiggiinna la daadiyo, ma ogolin xukuumad shaar soo xidhatay inay magacii reer Sheekh Isxaaq wax ku dudumiso. Kii aad aragtaan niyow bireeya. Haddii laakiin laydinka garaabayo buuggaasi, Somalilandna ma ogola. Niman reer Somaliland maa tihiin. Xeerar ku qoran annagu waanu soo akhrinay. Hadday xukuumaddu indho leedahayna ha soo akhriso. Tan waxaa timid Awdal baa timid. War Awdal xaq bay u leeyihiin, Awdal State xaq bay u leeyihiin. Shalayna xoog inagulamay darsan. Aan dhameeyo walaal, aan dhameeyo. Shalayna xoog inagulamay darsan, iyagaa dowladdeena la dhisay.
Institutionka iyagaa inala dhisay waddanka, way maamuleen, halkii ugu sarraysay bay bahaleeyeen. Maantana xoog kugulama le, gogashii bay kugu leeyihiin.
Waa mahadsantahay.
Ugaaskoodii baa kula jooga.
Fiican baa Waa mahadsan tahay.
Suldaankoodii baa kula jooga.
Horta anigu xukuumadda ka difaaci maayo, xukuumaddana ma taageersan, anigu dulmiga waan ka hadlayay, laakiin laba su-aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo waqtigoo yar awgii. Su-aasha koowaad, hadalkii ugu dambeeyey baan soo qaadanaya. Waxaa tiri Laascaanood waa tii la dundumiyey xukuumadda Masar oo kale, waxaa tiri iyadana waa tii gabadh baa u kacday. Faa'iidada ku jirta haddii xukuumadda Somaliland la baabi'iyo oo qarankani meesha ka baxo, anigoo si shaksiya ku weeraray, laakiin bal beesha Isaaq soo hadal qaatay ama beesha dhexe ama Somaliland, faa'iidada imanaysa maxay tahay? Waa su-aasha koowaad. Ta labaad, waxaad sheegtay oo in badan ku celcelisay Samaroon horaa loo yidhi ugaaskooda ka Ciise ka fiican. Wax kala soo qaadatoo tiri nimankani Ciise Somaliland dhul badan kuma laha, buuggan Jabuuti baa laga keenay, inkastoo caddaymo aana toos oo raacin. Laba su-aalood ba diira dul istaag, waa kaga baxay sidee.
Taqaranimada ku horreysiinaya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta aniga qabrigayga madaxweyne Cirana qodi maayo. Qaraarta yar baan ka horreysiinayaa, inkastoo hadalka badiyey, dadkana waan uga baxayaa. Marti sharaf badan baa sugaysa, qaar dhiigoodii la daadiyey, qaar Somalilantanba ay diidayaan. Horta Mawlido, anigu nin reer Sheekh Isxaaq baan kulahay, dadka reer Sheekh Isxaaqna reer Sheekh Isxaaq baan lahay, laakiin reer Sheekh Isxaaq laftigooda dee qabriga islama gelayaan. Wixii shalay fidnada dhacday iyo arrinta socotana aakhiradaana lay weydiinayaa, Mawlidow. Haddii aan runta sheegi waayena, dee iyagana cid u sheegaysaa ma jirto. Horta qarannimada dhiiggaa ka weyn, qarankana nin baa ku adeegta. Anagaa runta kuu sheegaye, ninun baana wax ku cuno, mashaariicdana ku cuna, ummaddana ma gaadho. Afrika oo dhan baynanu kala simannahay oo dee waa waxa Afrikaanku adduunyada uga dambeeyo. Ee reer Awdal ma imika se berigii hore?
Iminka.
Reer Awdal waxbay nala dhisteen. Haddaad qaranka ka jeclaysiisato, anaa ku odhanaya iminkaa dumiyaan. Waa sababta aan kuu leeyahay dumitaanka. Sideed qaranka ugala jeclaysiistaa? Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland bay leeyihin, wasiirka arrimaha dibaddu waa iyaga. Adigoo reer Sheekh Isxaaqa markaad tidhahda qaranka aynu ilaashanno, dee adi raddi dumiyo, sidaad uga ilaashataa? 1994 markaynu soconaynay miyaanu adiga kuu yeedhin? Gogasha miyaanu kuu dhigin? Walaalnimada maxaad u garan weyda maanta? Sidaad uga ilaalisaa qaranka? Qarankaa ka ilaalinine, runta aynu isku sheegna, reer Sheekh Isxaaq baynu naye, buuggan xaaraanta ka ilaalide. Haddee dhab kaatay, buuggana xaaraan annaga leh, waa xaaraan maqdaca.
Bali soo dhib, Mawlidow.
Maaha inaadan iyo muudkayga inaad muudka yara gala dee. Maxaa qaldan dee? Hadalkaynu kala dhegaysano, caanaa la wadaaga, hadal lama wadaagay. Waar dhiigoodu inuu ku daato buug yar waa qalad. Annaga hadda leh, dowladdu hadday ku dumaysaan buug yarna, dhiigoodaa ka qaalisan. Anaa hadda leh, dhiigga Samaroon iyo buugga Ciise, dhiigga Samaroon baa ayaa diiniyan iyo dowladnimo labadaba saxsan. 2025-kii haddaad garan lahaaday uu buukaale qaalisan yahay, Ismaaciil Ugeelo raacday. Wiilka Samaroon baa aniga iga dhow, isagaa waxay la dhistay, isagaa madaxweynihiisii maanta aanay ilaalin karaynin. Madaxweynayaasheenu ka qiimo badan yahay. Runta aan isku sheegno. Tan waxaa timid innaga dhexdeenna, reer Sheekh Isxaaq iyagaa dumiyaba qaranka. Maxaynu Samaroon uga baqanaynaa, Mawlidow? Shalay tole markuu haystay Muuse Bixi, oo qodobkaaga labaad haddaan fahmay waxa weeyaan, shalay tole Muuse Bixi markuu haystay Laascaanood, Garxajisin la sii daayay bay ogolay. Maantana Habar walba ogolaanaysa oo nabadda qaadanaysa oo salaadiintooda u baalaysmaysa. Adigu miyaan xidhaysaysan? Samaroon da way wada socotaa. Marka Samaroon 100% way wada socotaa. Maxaad ugu diidaysaa marka inay midoobaan? Adigii baaba qarannimadii waxba iskaga ogolayn oo meesha yareed goof ka dhigtay oo Laascaanoodna sii daayey. Awdal maxaad u haysataa dee? Adigu marka hore is ogolow.
Way anigu horta
Maxaad u garan weyday shalay tool aan dhamay, Mawlid? Shalay maxaa loo garan waayey arrintii lagu sii daayay Laascaanood? Miyaynaan xukuumadda dhegeyso, anaa mid kuu sheegaya.
Mee horta
Maxamed Abiib, Maxamed Abiib hadalkiisa raac. Eeg, Maxamed Abiib halkan muxuu saaray, Mawlid? Walaal, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Reerku waa reer ballaaran, reer sii daayay Laascaanood ma jiro.
Aan dhameeyo walaal, waa la sii daayay. Maxamed Abiib hadalkiisaabaad ka dhanansan doontaay. Maxamed Abiib shalay toole dee nin Samaroona cod inoogama doonayn. Intuu baxay ayuu Awda dhexdeeda istaagay. Dee nin reer Sheekh Isxaaqa buu cod doonayay. Maanta wuxuu inoo soo istaagay, dee anigaa ka garaabay, daadu haddaad ka garaabin. Wuxuu inoo soo istaagay, marnaba kamaan filanaynin dowladdani Inay dhiiggayga daadinayso muxuu ka filanayay? Wuxuu ka filanayay dowladda inay nabad keenayso. Mawlido, haddaba mid baa meesha taalla. Samaroon miyuuna necabi? Ma qarankuu duminayaa? Horta su-aashaasaan aan u gelaya. Samaroon reer Sheekh Isxaaq ma necbo oo aan dhammeeyo walaal.
Mid baa Hadalkaaga adaa wadaya. Horta xukuumaddii hore Muuse madaxweyne ka ahaa, Laascaanood wixii ka dhacayna isagaa mas-uuliyadda qaadaya, reer qaadaya ma jirto. Cabdiraxmaan Ciro imika isagaa joogo meeshan, wixii dhacay isagaa mas-uuliyadda qaadaya, laakiin reerbaa walba halkaa gacanta ka saaray. Waxaas wax soconaya maaha, waayo madaxweynaha ayaa loo doortay dalka, isagaa monitor garaynaya, isagaa magaranaysaay dalka amnigiisa iyo xuduudihiisa iyo borderskiisa sugaya, magarata. Cid kaloo laakiin reer kaloo lagu halaynayo iyo qof hebel iyo mawlidoo meel jooga iyo suldaan saagoo meel jooga lagu halaynaya ma jirto. Taa intaa isla garano. Su-aashan kale ee aan rabay inaan ku weydiiyo waxa weeye, adigu maxaad imika xalka u aragtaa? Nin beesha dhaxaa baa tahay, Samaroon waad sheegtay in la dulmiyey. Waktigan la joogo maxaad xalka u aragtaa? Tallaabo maxay hala qaado aad leedahay si dadka kale aanu siino ee dooda aanu sii dheeraan?
Yahay ninka ragga waxaa fiican inuu weedhiisa cadaysto. Mar horaan kugu yidhi, aniga Ilaahay uunbay xisaabinaya qabriga iyo qof bilaaadana iyo waxaa fikradeeda ku jira qofna uguma tanaasulo. Anigoo og xog fara badan halkana ka sheegaynin, laakiin calaamada dul istaagay.
Suldaanseeg, hadduu Ilaahay ku xisaabinayo, in yar sug Suldaanseeg, hadduu Ilaahay ku xisaabinayo, waxaad tiri dhiigga Samaroon waxa iga qaalisan dhiigga Samaroon baa iga qaalisan baa tiri dhiigga Ciise. Miyuuna taa Ilaahay kaaga daba imanayn?
Oo dhiig ma odhan, buug baan idhi, hadalkayga leexinayne mugii gala.
Waa dhamaystir.
Way.
Mawlido may
Waa isu kaarto inaad kaarto waa yimid. Way mawlida xog badan horta anu ninku og baanahay. Dhalinyarta halkan wax badan ma oga. Qaar badan waxaa laga yaabaa inay wax isdiidsinayaan. Horta waxaan ku yaro hormarayaa reer Awdal. Anigu waan is ognahay, weliba anigoo afka Arab ku hadlaya, maxay saaqin aanu idin dhigaya. Reer Awdal haddaad u arkaysaan in Awdal State maanta ay u bilaabeen, horta umay bilaabmin. Waxay sugayeenuun dowladdan iyo inagun bay indhahay naga eegayeen. Haddii ay isleedihiin isaaqnimo iyo qaran qaran iyo neec baa ku joojiyena, kuma joojin kartaan. Awdal State aniga aaminsan inay muqadis tahay, xor bay u yihiin, laguma jujuubi karo. In hebel baa dhiiggiisa diiday, hebel baa diiday. Warda Ismaaciil Cumar Geelle iyo Ciise waddan bay leeyihiin gooniya. Aan dhameeyo.
Xag waa caddaysatay, haddaba soo dhig.
War aan dhameeyo walaal, war mute-ka.
Dee Awdal baa taageersan hadalkaaga soo dhig, waa dhamaysatay hadalkaaga.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Soo gabagabay.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, waar aan dhameeyo, wareedhaa.
Dee maanta gudi waad ku dul meeraan saaye.
Waxayna dhibaya waa maxay dee? War aan dhameeyo.
Imika Arab baad nala maraysaa niyo.
Aan dhameeyo, Arab ilaan waan hayo, reer baan hayo.
Inaar xalay waad gaadhsiisay fardhinteed, Samarro waad gaadhsiisay.
Waa bal mawlid intaan ku gabagabeeyey waan uga baxaya.
One minute ku gabagabeeyey.
Aan ku gabagabeeyey, su'aal baad i weydiisay mar hore aan ku yidhi, hadal lama wadaaga, caanaa la wadaaga. Nin walba 100 hadal inaan kaasoo dhex galo. Waxaana diidaysaan waa xogtaan ogahay. Mawlidow, anigu qaranka ma dumin karo oo suldaan looma dooran, adigana laguma dooran, nin kalena looma dooran. Ee niyo arrintani marka horeba mashruuc bay ahayd. Mawlido, arrintaas waa arrintii ugu dambeysay kaga baxayo. Inay mashruuc ahayd waxaa kuu sheegaya teera Soomaaliya uu laahaa baashi waa la keenay. Ninka Gaabush la yidhaahdo Soomaaliya waxaa Farmaajo la shaqaynaya uu la ogaa. Xogtani waa xog la ogyahay, qaranka in lagu kala tago waa la ogaa. Bahashanna mas-uuliyadda hadday kii hore raacday in Laascaano dhiiggiisa daadiyey, maantana kanay raacday. Dhiigga Cabdiraxmaan Ciraa loo fadhiyaa. Wallay ka tahay qof reer Sheekh Isxaaqan loo xisaabinaynin, wallaan lagu juujuubaynin. Anigu waxaan qabaa, war shalay bay afxuma inooga tagtay nimanka la yidhaahdo Dhulbahante ee reer Sheekh Isxaaq iyo nusaaf garane ee qaranka waynu isku ilaalin kari weyneye. Reerkaas yaan afxuma inooga tegin. Dowladdana way ugu tala gashay, system laisla ogaa weeye. Mashaariicdiisii baa la hayaa, waa xog aanu hayno. Mashaariicdiisa nambarkii ugu dambeynaan imika kuu sheegaya.
Waayo, ma waa mahadsantahay, halkaa ku joogto. Okay.
Aan intaa kusoo gabagabeeyo teera.
In arrintii baad nagu soo celcelinaysaa maanta gudiyey.
Waayo, ma
Wareedhe.
Mawlido goorma
Waa mawlida.
Ma waqti badan ma hayno, barnaamijku waa gabagabo ku dhoweeyey. Haatif baan siinayaa, intaa ka jawaabo, kadibna waa ku siinayaa sida.
Aniga wixii haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wadni arrintan suldaasaag iyo hawshan meesha ka socotaan, saddex meelood baan kala qaadayaa. Saddex meelood baan kala qaadayaa. Mid waa xukuumaddan siin ayaan kaga hadlayaa, mid waxaan kaga hadlayaa Samaro, midna Ciise. Horta ma jirto reer reer u diidi karaa deegaanadooda iyo dhulkooga inay xaflad ku qabsadaan. Kow, xeerka Ciise iyo xukuumaddu Iyagaas leh. Mid intuu Samaro soo dhaqaaqay ayuu yihi xeerka Ciise laguma qaban karo dalka. Xukuumaddu markaan dhinacana khaladkayga han eegno, waxaan leeyahay go'aanka hore ku adkaysatayd, maadaama markii go'aanka hore ku degdegtay, go'aankeena ku adkaysatayd. Laakiinse arrintu xeerka way ka weyn tahay naada. Arrintu xeerka way ka weyn tahay. Nimankan Samaro geed ha qabsadaan bilaayihin, waayo waxaad og tahay Ciise dhulka Somaliland ma degayaa yidhi. Halkaa imka dacawaley ilaa kaasay Arab degaan maanta. Haddii la Arab maanta wuxuu ku qabsanaya Beligubad shir ku qabsanaya, waxa la odhanaya Arabka Itoobiya ma soo geli karaan ma la odhan karaa? War waxa weeyaan Ciise xaq buu waddanka u leeyahay inuu xafladiis ku qabsado. Horena madaxweynihii hore Somaliland Daahir Riyaale taagan ayaa lagu caleema saaray ugaaska meesha. Iminkan waa buug yaroo lagu qabanayaba. Haddii buugga Soomaaliya la socdo iyo hadduu ujeedooyin gaara leeyahay, xukuumaddaa ku shaqa leh. Samaroon sabab alla soo dad walaalahoodoo la degan ay isku hor taagaan oo isku gudbaan meesha ma taalo. Annaguna xukuumadduna labada reer, hadday reerku badan yihiin iyo hadday reerku yihiin, xukuumaddu mar walba dhex bay u tahay. Laakiinse xukuumadda waxaan ku eedanaa quraactaanu kaga soo horjeednaa waxa weeyaan degdegaa markii hore ay samaysay tiri reer meesha degani kuma qabsan karo, inay xaflad kuma qabsan karo. Arrintaas degdeg bahay. Hase yeeshee dadkii reer Awdal axyaantoodii waaweynaa, cuqaashoodii iminkay wax iska bedelayna iyo Ciise oo socday Hargeysa yimaadeen, madaxweynaha iyo wasiiradiisa waxay laga raariday oo laga dhaadhiciyey inay arrintan khalad ahayd, degdeg ahayd, arrintana dib loo xaliyo oo reerku meeshooda ku qabsana xafladda. Waxaad og tahay maanta markaa inay mudaharaadka ka dhex bilaabeen magaaladoodii, ujeedadii qarsooneyd ee Awdal State ku lamaaneydna hay magaalada ka dhex bilaabeen. Ood arkaysa meeradii jajabinayaan, oo aad arkayso inay wadooyinkii xidhayaan, ood arkayso bangiyadii dhacayaan, ood arkayso waxaasoo mushkilada taagan tahay. Meesha la isku haystaa maaha Boorama. Haddii xeerka ay diidan yihiin, odayaal bay meeshu leeyihiin, cuqaal bay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin, shir jiraadu kale qaban lahaa. Arrintaa waan ka soo horjeednaa. Xukuumadda ku dhawaaqday hore sidii Ciise oo kale waay magaaladoodii u burburinayaan. Meesha la isku haystaa ma Boorama? War ninka maanta xukuumaddii hore asaa samaysa oo maanta u sacabatumaya leh anigoo ree hebel iyo anigoo ree hebel ayaa sidaa caynka caynka, qarankan waa la wada leeyahay. Haddii xukuumaddii hore khaldantay oo loogu gabaday dadka deegaanka lagu sii daya ciidanka dib ha looga saar meesha, mar labaad arrintan dhici mayso. Waxaan leenahay xukuumadda Somaliland, waxaan leenahay hadday khaldantahay haddii kaleba waanu dhinac joognaa. Xukuumaddu waana amniga meesha sugtaa oon amniga baryo la gelin. Amnigu hadduu baryo galo oo yoyootan iyo tabtii hore iminka odayaal loo hoosaasiyo, halkii tii oo kale tegaysaa. Marka waxaan leenahay nin qarankan dhayaldhayal maaha. Cidda maanta cabanas iyo cidda le markii hore caynkaas hawsha waa laga soo gudbay.
Noo dambeeya Mawlido, ninkan muxuu qaatay? Samirid buu qaatay.
Marka waxaan leeyahay inaan suuqa soo dhigayaa, maxaad loo ridsaa?
Kaadu soo cabay daaye, bal hay hadle kaadu soo cabay.
Waxaad leedahay odayaal iyo amni iyo culamo lama rabo dee culamadu.
Qaranka waana xukuumadda gacanada ku qabataa. Wixii Samaroon doonayaan ha cadaystaan.
Waa kaa qaadanay, waa kaa qaadanay.
Ujeedaday leeyihiin ha cadaystaan.
War waan cadaysanaynaa, ka bax meesha nacalaa weeda ku yaal.
Dagaalamo dilaaca iyo reeraha inaan halkan soo dhigo.
Soo daya, annaga halana dhegeysto. War Mawlido ma hadla aniga.
Reeraha ku meeraysanin, xeer Ciisaan diidana ku meeraysanin.
Caytama xagga hoose u tegaya haddaad caytanto xagga hoose ku geynaysa.
Mawlido cay ma jirta bay ma hadla.
Ninka Samaroonka ku meeraysan xeer Ciisaan diidanahay, war xeerka ujeedo loo maru leeyahay.
Hin ta'u, ka Abiyyeen jedhu hin ta'u, ka Abu Abdallaan jedhan hin ta'u.